Isbedeleen, qarankii way ka baxeen, waxay noqdeen way isaqbaleen, qabiil bay noqdeen. Meesha la yihahdo waxaan Soomaalinimada Somalilandta la yidhaahdo ma rabo, Ciise ma rabo, Gabooye ma rabo, Samaroon ma rabo. Bahashii marka iyagay kusoo ururtay fitan, fitnadii iyo balaayadii ay dhoodhoobayeen iyo maantayto marka si toosa ayay banaanka isu soo dhigeen. Arrintaas anigu waa soo dhaweynayaa. Waxaan jeclaan lahaana ninkii Sacad Yoonisoo walaalkay inaan kala sheekaystay wixii de adinkii baaba kharaab oo qofta
Adigu walaalka yahay, laakiin ani wax kasta garaadyada iga qiimo badan. Waxaa iiga qiimo badan ciidamadeena iyo dowladeena Qaatumo uu afka la gelaayo. Waxaa iiga qiimo badan gogoosiga waa ogolahay, laakiin garaadkii uu caynaa, Qaatumo uu caynaa, waxaas haddii wax fuyuus iyo wax iyo magac lagu raadinayo, ani ma rabo magaca, ma rabo. Fuyuus ma rabo.
Maya fiiri waa Kala hadli lahayd may, fiiri horta waa kala hadli lahayd. Waxaan dhihi lahay niyow annagu maanta wisdom baan ka hadlaynaa.
Ma aba ama ma marso abaayaday aba
Inaad
ay ku soo
waxaan ka hadli lahayn shay.
Hanadow, laakiin wiil yaroo dhahaya fiiri Warsamo walaale, dadku waa la kaftamaa, waa la sheekaystaa, laakiin garaadadu waa lama taabtaan. Xataa Qaatuma wax waa laga sheegi karaa, waa maamul goboleed, laakiin garaad baa lacag soo urursaday oo la fadhiista Addis Ababa. Ha caaye garaadka daa, waa maqlaynaa. Adigu hadday dhib kugeyn, annaga dhibay nagu haysaa.
Ani dhibaa igu haysataa.
Maya, inaad waa ogahay, fiiri, waa ogahay.
Gariira garaajacma.
Haa, maya, qaat fiir walaale, siyaasi waa la cayn karaa oo waa la cayn karaa, maamul goboleed waa la cayn karaa oo dowlad waa la cayn karaa, laakiin garaad lama cayn karo.
Inaadeer maya, anigu waxaan Hadda waxaan rabay inaaba kala hadlo, inaan u sheego niyow bal horta garaadka xagge, garaad Jaamac xagge iska dhig.
Garaad ma la cayn karo. Haa, maya, wiilkaa weli wiil afgaaban buu ahaa, waa nin dhib yar.
Waan wuuna maqli lahaa mugta, waxaan dhihi lahaa niyow garaad
Hadduu dhib yar yahay, hadda iidaa gaaray, dhulaa la gubay, ceebtooda iyo meelay Isaaq istaagaan laayihiin.
Hadda inaadeer may waaba
Iyo shaatiga la bax, shaatiga la bax. Waxaad tidhahdaa garaadyada caydooda iyo waxoodaa rabaa inaan ku raaxaysto. Runta sheeg.
Aamina saa maaha inaadeer, Aamina inaadeer saa maaha, wallaahi saa maaha wallaahi.
Bisayo in adeer markaana way dhibe damiiraa ku dhegaysta wiilkayga curadka iyo gabadheeda ugu yar haddii lidho iyo garaadyada ilmahayga ha dhintaana leeyahay.
Haa, ma waa ogahay. Aniga way dhibaysaa.
Garaadyada boqorada islaamka, dadkaani madaxda beeldaajaha, kulli dadka madaxda, ani in wax laga sheega ma jecli, beenkuuma sheegayo. Xataa gabdhaha meegaga qaato Isaaq kuwooda in wax laga sheega ma jecli, kuwayga in Hawiye laga sheega ma rabi, kulli madaxda dhan ani in wax laakiin
Maanta ninkii fanaankii socdaal ahaabaa eelboorka Hargeysa lagu soo dhaweynaya.
Haa, soo dhaweey.
Socdaalkuna waa aya hodane.
Noo wad siyaasadeena, noo wad.
Aba horta ninka halkan maxkamad yar baan ka daba geenaya hoos ku fadhiyo.
Walaala Socdaal buu Muuse Bixi maanta uu qoraxda u taagan yahay, socdaal buu soo dhaweynaya.
Laa ilaaha ila Allah muxamad rasuulullah. Maya, waxaan rabaa ma arrin yar baan ka daba geenayaa ikaadi. Waan arkay maalmaha ay wadwadaana leeyihiin haddii aan qabiil noqono niyaddaa noo dhismayso, waxbaan qabsan karnaa anoo Isaaqa sidii Maxamed Cali hebel eslamta markaan ahaan lixle hebel ciidankii lixle ciidankii reere hebel ciidanka hebel ciidanka saasaan ku guuleysanaa, qaranka waa ku jabna. War iskuma guuleysanaysaa, waa ku jabaysan saas dadka caqaldina
Isku dhiidhiiba.
Inaadeer maya fiiri, waxba maya fiiri, adiga waxaa u dhigaysaa inay iyagu rabaan. Waxaan waa manipulation. Waxaan Muusa wuxuu rabaa inuu ku badbaado qabaaishaa dadka uu geliyo. Marka ninkan waxaa fahamsiin lahayn ama qofkii dood macnaha dee raba waxaa tirada qofka guudka gelo.
Qofka kale muudka gala bisinka.
Marka fiiri inaadeer yaan loo dhiginin dadka. Dadka manipulation baa lagu sameeyey, waa la anigu dadka uma arko inay iyagu wiil ku yimaadeen, doonis ku yimaadeen, ma fahamti.
Aamina muudka gala.
Dadka waxaan waa lagu khasbay, waxaan waa ideology, waxaan SNM bay kasoo bilaabatay, structureka waa la dhisay, ina Ibraahim Cigaal baa dhisay, soo horey baa loogu sheegay oo Cumar Carte Qaalib ugu sheegay, waxaa looga digay, Tuur baa uga digay. Fiiri, waxaan marka way degayaan, bal iyada hoos Ilaahay baan ka magangalnay tay hoos la aado iyagu inuu bacdahum bilaa bacdin iswanjalaan, ma fahamtay, oo iskharaabiyaan. Marka inaadeer macani waxaa inay meeshaan tegayso iyo meel ka xun waa la filayey. Prediction baa waxaa la dhahaa cosmological argument, waa sababka, musababka, saameynta iyo caaqibada, ma fahamtay. Ninkan Muusena weli waa horjooge meesha wuxuu ku wadana dee waa loo jeedaa. Marka adinka waxaa la rabaa intay isdejisaan dadka inta ogolaataan inaad aad noo daysaan. Qofku weligeen waaba lagu caayayay, goormaa caayada damiir u yeelataan hadda inaad ka kululaataan Daaroodow?
Inaadeer garaadka uu ii saaran yahay af kelmad cay ana af laguma soo qaadi karo, ma fahanti? Aaminan taasay ka dhiidhiisay.
Inaadeer, waa mahadsantahay, fiiri.
Walaal, horta waa mahadsantay aba, ma horta waa mahadsantiin. Garaadka annaga dhan baa ka kullaan, laakiin xoogaa haddii aan qolka inta soo xiranno, annagu waxaan jecelaha keliya aan dhegaysano, aan nala doodinoo qolkii qofkii macnaha micno badan ma samaynayso. Qofku markuu hadlo, haddii maaragtay wixii uu dhaho waa loo jawaabayaa. Wax ayada lafteeda hadday nijaaso tahay, nijaaso annaga daaq u siinayna, laakiin ninkaas anugu waa soo xiri lahayn. Laakiin haddii xataa ninkii nin isa u jawaabayo 10 qof lagula hadlo, hadal asaa dooda helaya oo 10 gabdhood soo boodaan. Haddii markuu qof dhaho magaciisa la tuuro qofkii, micnaa annaga inaan soo camiro waxaan jeclaha keliya. Abaayo Aamina, waxaan jeclaan lahaa, mataqaanaa, qolku wuxuu noqonayaa qol weyn oo doodaha lagu qabto. Like, qofka kaa fikir duwan hadduu yimaado, hiidku hadduu gaar adkayso, waa loo jawaabaya. Annaga fadhina waa u jawaabaynaa, isana hiidkaan gaarsiin. Dad shacabkiisaabaa hoos fadhiya oo hiidkaa u gaaraya oo maanta leh sidee oo dumar leh oo rag leh oo cid walba leh. Marka waxaan jeclaan lahaa in doodu laba dhinac noqoto, mucaarad iyo muxaafid iyo laba dhinac oo wada doodaysa ay noqoto. Hal dhinac haddii laisu sacabiyo, meesha booran bay noqon, waa la isfiirfiirinayaa, moogta.
Okay, inaadeer, wax laisku sacbinaayo male. Garaad Jaamac qof bini aadan oo la mid ah oo maanta aan ku sinno ma leh.
May garaajaawa ma xala hadda xaalad Jubbaland baan ka doodayna. Qofka Axmed ma qofka ma hadda xaalad Jubbaland.
Haya udigalba.
Sahray, inaadeer, fiiri, waxaan kuu sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa soo maray Sahraa u sheegaya.
Cabdi Shir Cabdi
Qofka muudka geli, Aaminay, muudka geli.
Ukaada u dhamay, ina adeer, fiiri, ina adeer Sahra, aniga horta xaqiiqada markaan kuu sheego, Garaad Jaamac Garaad Cali aad baan u jeclahay, ma fahamtay? Waana haliyey, ina adeer, ninkan, laakiin
Wala haliyay way taariikhda qor.
Ha, ina adeer macaan, waxbaan kuu sheegayaa, fiiri. Aniga waxaa isoo maray anoo nin dhallinyara, Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inta lasoo qaato kitaabka xadiistiisa laysoo hordhigo, laygu aflagaadeeyo, ma fahamtay? Oo nala ku toojargareeyo. Annaga qurbaan kusoo kornay, caddaan baan lasoo kornay, bal nimankii inay muslimeen oo maanta culimo yihiin oo aniga aanan dadka isu barbardhigi karin, ma fahamtay? Oo aad isu yaso markaa iyaga arko. Laakiin waxaa isoo maray waqti ay haddana xadgudub aniga marka dhaawac weyn ay, ma fahamtay, ii geysteen. Waagaa marka waxaa haystay in dhaawac la ii geysto, laakiin Ilaahay wuu itababaraya, ma fahamtay? Cadiifada iyo objectiveka waxaa la yihahda subjectiveka, aniga wiilkayga inaana waxaan rabin iyo inaan kala saaro objective xigmadda, mataqaanaa, shayga fog. Marka ina adeer, garaadku hadduu jacaylkan u qabno iyo leadershipka nalkan iftiinkan uu yahay, macnaheeda ma keenayso qofkan kaloo Soomaaliga oo khaldan inaan la badbaadin, ma ogtahay? Ma keenayso. Marka inaan iyagana badbaadino, anaguna ka badbaadno, dadkoo iyo dalkoo dhanna badbaado, waa objectiveka xigmadda meesha u socoto. Ma aha in dadku intay iska dagaalamaan sidii waagii ribaadiyaha lahaa, halkaa lasoo qaato oo khalad lagu gabyo, ma fahamtay? Soomaalida cillad bay leedahay, masiibooyin iyo dil iyo dhac iyo boobba. Waxaa intaa halkaa waxaa lagu leeya, yaa tahay? Ree hebel baan ahay. Haye, ma yaa tahay? Somaliland baan. War dadkaa maxaa u dishay, mugta? Waa waxaan isku qabsanay, mugta. War dadkaa maxaa ku cayday? War dadkaa maxaa ku afla? War cirdiga dadka Soomaaliyeed iyo naftooda maxaa kuu geeyay? Marka fiiri walaashi, in qofku ku caayo ma noqonayso inuu bedelo adiga, mugtahay, doonistaada, sababtaa adiga waa kala duwannahay, annaga wiil baan leenahay. Marka iyaga doonistoodu waxay ahayd ilaa iyo cada, way ka fogeyd waxa ay reer Sool rabaan. Reer Sool waxay rabeen, doonistoodu xuduud bay leedahay, oo waa dhulkooda. Marka iyaga waxaan rabnaa doonistii hayhaata fogeyd ee internally collectively say u burburinayso inaanu tusno sawirkeedii, inaan samayno. Garaadkana in la caayo, dee Nabiyullaahi Maxamed baa Qur-aanka markay akhrisid waxaa lagu leeyahay saaxir, kaahin, ha, calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxa waa dhegaysanaynaa, ma fahamta? Marka horta qofka waa inuu mucaarad lahaadaa, dad caayaya waa inay lahaadaan, waa in dad aflagaadeynaya lahaadaan, dad jecelna ay lahaadaan. Criteriadkuna waxa waaye markaas annaga behaviorka iyaga saa ula dhaqmayna iyaga. Haddaa marka anaga go-aan ka gaaraan annagu saan u dhaqmayno, dee la mid baanahay. Anigana waxaan diidayaa comparisonka, sababta aniga ma rabo inaan la mid noqdo Muuse, dooni mayo inaan la mid noqdo wiilka uu soo dirayo, dooni mayo inaan la mid noqdo, mataqaanaa, inaan dadka Soomaaliyeed aflagaadeeyo, dooni mayo. Marka aniga doonistayda iyagu go-aan kama gaari karaan, waana ku dhegaysanaya, mana tuurayo. Marka adi waxaa lagaa rabaa inaad awood, waxaa la dhahaa hooyadu ama dhalmada waxaa la yidhaahdo geeriday u dhowdahay.